Ama waddanka Gacan Libaax buu noqon ama Somalilan buu noqon. Inamada yareere siirooga taagan ee dadka laaya, tacadiga ee dumarka laaya, haddii wax laga qaban waayo annagaa iska qabanayna Gacan Libaax.
Markaa maayarka waxaanu leenahay, war ma annaga calaamad gaara leniyow oo maxay gabadhida waqooyi ka timaado ma meesha lagu xaraynayniyow?
Muraadaha laga jajabiyey, waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro, ma yeelayno. Sharci ma leh, kala dambayn ma leh, madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh. Maayirku ma eego, ma oga, ma maamulo, lacagtunbuu qaataa. Xog hayu waa la mid.
Haddaad tahay adigu dawladda hoose, adiga adaa xukuma. Waxa weeye soo kala gaadh askarta booliska ee maantida xasuuqaya ee garaacaya.
Gawaadhida waqooyi ka timaada ayuunbaa lagu xareeyaya halkaa reer ruqsintaa. Gawaadhida kale waddanka Ilaahay ka timaadaa ma gasho, waayo maanta la arki lahaa hadday gasho dee waa wixii waqooyi ka yimaada un. Markaa maayarka waxaanu leenahay, war ma annaga calaamad gaara leniyow oo maxay gawaadhida waqooyi ka timaado ma meesha lagu xaraynayniyow? Sida maxay ahayday in dee wax kalaasee cashuurta wax ka siiyeen ilaa cashuur laba galabtina mid baana laga qaadaa, subaxna calaashay waxna lagu rabo kasagaasaa lagu cashuurtaa. Waar meel aan wax ku cashuuranno ku cashuurataan oo hagaagsan oo caadiya nageeyaanu leenahay maayar iyo xogaha dowladda hooseba.
Waxaannu qabnaa gumaysi dawladda hoosaa, cadibaad, tagroor, dhibaato, jirdil. 500 oo dumaraa shalay la laayey. Nimanka dirayska xidhan baa laayey. Dhagaxii dawladda hoose ay ku duminayeen, dawladda hoose ay ku duminayeen ayaa dumarkii loo qaaday. 17 dumaraa dhakhtarka yaalla oo dhaawaca oo culus oo wala qalliin ahaa ayaa dhakhtarka yaalla oo maydkoodii la waray. Gawaadhida waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro. Gawaadhidii laamiga muraadaha laga jajabiyey, waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro, ma yeelayno. Gawaadhideeda meel ha loo sameeyo oo weji ha loo sameeyo. Lacagta gawaadhida lagu cashuuro dumarka iyo ragga dirayska xidhan intay ka qaadaan bay beer ku soo cunaan. Masaakiinta yaryar ee tabcaankaana way ku awoodday saaraan. Burco laguma yaqaano, sharci ma leh, kala dambayn ma leh, madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh. Maayirku ma eego, ma oga, ma maamulo, lacagtunbuu qaataa. Xoghayu waa la mid, ka ku sii xigaa waa la mid. Inamada yareere siirooga taagan ee dadka laaya, tacadiga ee dumarka laaya, haddii wax laga qaban waayo annagaa iska qabanayna Gacan Libaax ee kuwii maydka halkaa iskaga taagi jiraya ee maydka ku faa'iiday ee 2000 ee doolar Ciro u diro, waxba annaga naga qaban maayaan. Ama waddanka Gacan Libaax buu noqon ama Somalilan buu noqon.
Maaraya maantida halkaa iskugu tumiya, shicibka halkaa iskugu yimi waxay ka cabanayaan meel barxad leh oo ay istaagaan oo ay cashuurta ay ku bixiyaan. Cashuur diid maaha. Maalintii waxa waqooyi ka soo gala ilaa 8000 oo cagadood baa ka soo gala oo min 2000 ah. Lacagta ka soo gashaa $2000 maaraya way tahay ee dakhliga ku soo xarooda dawladda hoose. Qudhaa waxay kaa doonayaan maareeye, haddaad tahay adigu dawladda hoose, adiga adaa xukuma. Waxa weeye soo kala gaadh askarta booliska ee maantida xasuuqaya ee garaacaya ee everyday laynaya. Shalay codsi bay halkaa ula tageen, waxay maaraya yidhaahdeen meel barxad leh oo wanaagsan oo aanu cashuurta ku bixinno oo aan carruurta baabuurta naga jirin maaraya nasiibay yidhaahdeen. Maareeya noo sidaa yidhahdeen, waxay waxbay nii sida meel celiyeen, dumarkii way laayeen. Waxa weeyaan markaa maayir waxaan ku leenahay dadka shicibka iyo maantidaas waxay doonayaan meel barxad leh oo bannaan oo wanaagsan oo ay cashuurtooda ku bixiyaan si barxad la'aan ah. Saaka waxa weeyaan siiroogii iyo waddanka way soo dhaafeen, halkaas kadii la yimaadeen caanihii iyagoo bilaa cashuur ah. Cashuur diid maaha, dadkanu waxay doonayaan meel wanaagsan oo barxad ah. Haddii hal albaab ay jiiraan meesha ay galaan, waxa weeyaan haddii makamarada laga soo dubo, waxa weeyaan nooha ma mari karto. Sagaal nooha iska dabagelaya, noohadaa gasha albaab yar hadday jiidho ama kabadh qaad hadday jiidho, bixi baa la odhanayaa lacagta. Marka maayir waxaan ku leeyahay marka dadka tacadiga in laga daayo weeyaan, oo dadku waxa weeyaan meel wanaagsan oo barxad leh inay cashuurtooda ku bixiyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.